Anaa waxaan shubaya ee ina sii aragda inaan jawaab siiyaa waa lagama maarmaan. Ina sii arag isagoo cagacad ayuu u tegay ninka amiirka ah ee Allaha u naxariistee dhintee, Sheekh Ismaaciil Cuunbaale, amiirkii geeska ee tabliiqiinta. Horta ina sii arag nacas maaha, ninaan nacasnimo ku maagayo maaha, ninka midhkiisa waa la qiraa. Wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, waad i aragtaa, waa anigaa kululaaday, waan cagacaddahay, saamahaanu karsannaa," buu yidhi, oo raashinno ah, sidaan yeelaa, xaggee layga sudhan yahay? Wuxuu yidhi shiikhu, wuxuu ku yidhi: "Tabliiqiin ma kugu daraa, ma kaa bixiyaa?" Haa buu ku yidhi. Allaha ku karaameeya adeer, iga bixi. Waa ka bixiyey. Tabliiqiintii markuu ku daray, nin bagastaaniyoo boorso yar sita buu arkay. Waa saaxiibkay Cawile, aabbahay saaxiibkii. Nin shandad sita oo bagastaaniya ayuu arkoo boorso yar hoosta ku sita. Aniga Cawile isku rakaab iyo isku shaqooyin in badan waa ahay, addoonu dafirin, waayo dadkii laamiyada biraa dhigan jiraanu ahayne ummadda wixeeda hay halkaasaan dhigayaa. Dadka daydayga ahina, dadka adugu waa iska kala muuqdaa ummaddu, dadka labeenta iyo dadka masaakiinta way kala muuqdaan. Ninkii 3 casho markuu la socday buu wuxuu arka nin bagastaaniyoo boorso yar sito uu intaaba dusha kala socday. Ayuu boorsadiisii goorkowdii habeennimo ee ka tiigso. Tabliiqiintii boorsadiina waa lagu saray. Cawil boorsadii ma sii qaadan. Tabliiqu sitay waa bagastaani ninka boorsada sitaa, waa tabliiqiintii Ismaaciil Cuun baa la ku daray. Tabliiqiintii saasaa lagaga eriyey, lagu daray, lacagta laga bixiyey. Waa yahay, waxaa jirta horta Cawil waa ninkaa ninkuu u jawaabayaana waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waa ninka Geeska Afrika adduunyana aa ka ogtiina, maalina Washington ka degaya, maalina Ingiriiska ka degaya, ee aanaan dabadii hadlin, aanay nooga dambaynin weeye. Waxa uu ku eryanaya ku haystana dee waan garanayaa anigu, nin weyn baan oo wax baadha, hadalladana shaandheeya markay soo gaadhaan. Waxaan leeyahay Cawilow, in adeer kaa xigsan maayo, waa in adeerkaa kelmad baan se kaa daba joogaa. Ninkaa hore ina Xaashi nimanka ka daba hadlee shanta ah waad garanaysaa, inkastoo ku jari xaal bixiyey. Waxay ku haysteen waad garan kartaa, adna boqorka waxaad ku haysato waan garan karaa. Ereyada afkaaga ka soo baxaya waxba furfuri maayo, macna ahaan halkay u dhacayaan waan garanayaa. Markaad leedahay Habar Jeclo colaad iyo nabad anaa go'aamin kara, afkaad ku hadlayso waan garanayaa, iyo ciddaad ku dhaga hadlayso waan garanayaa. Ma dhini hadday iyagu ku daawanayaan, inta kaloo day kugu sii eegayaan iyagaa yaqaan. Cawilow, waxaan ku leeyahay Xasan Shahar ninka la yidhaahdaa tooreeyey mar ee Sacad Muuse Hargeysa jooga oo sawgeela qali jiray ayaa tooreeyey. Ninay saaxiib yihiin oo awriqa iyo wax la yidhahdo mujaahid oo geela qalo, guddida geela abaa soo fadhiistay oo Garxajisa. Wuxuu yidhi: "Hebel macal gabadha anigaa u guuriyey, saaxiib baanu nahay, Aamina Cabdicasiis buu qabaa, waka ilaa iyo taariikhda saaxiib baanu ahay." Xasan Shahar waa tooreeyey oo dee nin geela qalo oo guddidaa geelaan wadahaynoo waa tooreeyey oo hilibka waanu naqaanay. Xasan Shahar siyaasada iyo waxaanu garanayn buu galay buu yidhi saaxiibkay. Kumaagi maayo dee in adeerkay baa tahay. Haddaba waxaan ku leeyahay dee inaad tooraysay waan ku arkaa, waan ku joojinayaa, waada farqaada. Goormaa teetalkanaad boqorka kula hadlaysa gaadhi? Goormaad afkanaad ku hadlaysa keentay? Ma jecli inaan beesha sharafta iyo karaamada lee Solomado weliba kuu maago. Waxaad tidhi dhidigga Habar Jeclo ayaa tidhi. Waan garanayaa halkaad erayga u wadiyo ciddaad maagayso, waan garan karaa, ma dhinin. Haddii dhidignimo la yidhaahdo ciddaad u tahay waad garanaysaa. Weliba aniga afkaygu ma odhan karo Solomado waa dhidig, ma odhan karo, oo dee qof xishoonaya baan oo wax isku falaya oo ummaddu ehel iyo waxbay isu tahayoo tol iyo xidid iyo xigaal iyo abti iyo nooc walba waa la yaho, waa la noolaan doonaa. Adigu si afkaad ku hadlaysay anigu waa si wacan baanu akhriyay, dad badan oo dee khuburaahina way akhriyoono, waa la isweydiiyey. Hadda shantii nina ina Xaashi ka daba qaylinayeyna jufadaaday ahaayeen, inkastoo Cismaan ku jari xaal bixiyey. Boqor Buur Madowna ujeeddadaad uga daba qaylinaysa waan garanayaa.
Daarood ama Harti degaanka ugu badan beesha la wadaagta Habar Jeclo marka laga tago waad garanaysaa. Ishaa yare Qoorlugud baad xuduud kala leedahay Daarood iyo liidka Etoobiya. Hartiga ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa iyo Habari Heshay, ilaa iyo Ceerigaabo geli, cidda la deriska ah ee majority-ga ka ahi hadda waa oosha uu ka soo jeedo boqorku iyo Maxamuud Xaashi oo nabadda eriyadaa ka hadlayay. Nabadda halkaasi isagay ka go'daa iyo colaaduba. Haddii adig iyo jufadaadu colaad iska rabtaan oo Dhulbahantada iska doonayseen, war jooga baanu ku leenoo, haddaadna diidaan ducaanu idinku daraynaa. Qodob kale waan ku odhanayaa, nin saloomada waa tahay, ciddaad ka tahay garan maayo, laakiin nin saloomada weynaad tahay waan hubaa. Faarax Garaadoo weliba reer Hagar baa halkaa in badan isku leyleynaysay. Soo yaacaya ka soo kacay baad leedahay inaad Faarax Hagar baanu kugu nimaadnaa. Faarax Hagar iyo Dhulbahantaa halkaa xuduudka kaalalihi nabad bay kuu sheegeen. Waa isyara tuurtuurteen oo walba waa laysyara tuurtuuri jiray, weligeedba waa laystuurtuuri jiray. Habar Jecliyo Dhulbahantena tuurtuurku hadda uma cusba. Sababtaad u leedahay reer hebelow soo yaaca, reer hebel kalew soo yaaca, reer hebel. War Biciida xuduud buu degan yahay, Biciida weyn oo dhan. Oo Daruxmiinna xuduud buu degan yahay, Reer Yoonisna xuduud buu degan yahay oo dhinacuu kugu hayaa. Cumar Jibriille xuduud buu degan yahay, Cali Barrena waa la mid. Ma waxaad leedahay degaankiina ka soo yaac oo halkan iigu kaalay oo kaalaya Faarax Hagar iga difaaca? U badiba Dhulbahantaa halkaa yaalle Faarax Garaadba ka dhig. Ma waxaad leedahay noogu kaalay oo aad boqorka nabadda sheegay ee aan dabadii la hadlin aad u xagxaganaysaa? Waxaan ku leeyahay, waa nimayow xishooda oo isqabta oo waanu idiin jeednaa. Kelmad markaan idhaahdo Habar Jeclo dhan waxay ku tirahaa Habar Jeclaad kala gurtay, laakiin waxaan lagu hadlayo ummadda iyadu ma aragto inta badan. Anna meesha waxaan professional ku ahay af Soomaaliga soo baxaya, qof waloo dharraqaamayaa waxa danta uu leeyahay iyo waxaan uu socdiyo digdigtan iyo halkay weedhiisu u dhacayso iyo ujeeddada uu dabada ka riixayo macaldaha dabadiisa cidda ugu jirta ayaan taqaqus ku ahay gebigeyga. Waa laga sheergareeyo dee gaadhsiiya, maxaa ka eeganaysaa? Gaadhsiiya waaya. Taliya Daacad, waan ku salaamaya inaad argacali inaad boqorka geeska dee wax u sheegto oo aad tidhaahdo xil baan ka oo aad tidhaahdo xilkaa ka qaadayaayo. Kelmadda kale, afhayeen baad nagu tiri. War in adeer kuma garanayno, afhayeen kumaanu diran, nama mateshid, wallay naga tahay, hana qasbin. Waad iska sheegan kartaa dee, iskaa waad u sheegan kartaa. Anna afhayeen iyo beeldaajaba waan sheegan karaa. Annaga ninkaa Xandulle hadlaayey iyo boqorkaa geeska iyo ummadaha iyo suldaan guuleed iyo suldaanka guud, ummaddaasaana matasho aanu xilka yaga ku ogey. Laakiin annagu cid ku diratay ma naqaana. Haddaad beeshaada yar ee hoose haddaad u noqonayso suldaan iyo haddaad waxaanaad sheegayso u noqonayso, dee waad iga ceeblaada. Waxaan kuu sheegayaa, boqorku waa in adeerkaaga kuguma haysto sida kale haddaad u maagayso, laakiin hadalkaagii dib u dhegayso oo sarrif. Beesha inay sii arag yahayna waxaan leeyahay, wardee maantii hore ina Xaashina way arkayseen oo shan ninoo isku reeraha ka daba hadlay. Malaa ma xishootaan oo isma qabataan. Beesha kalena waxaan leeyahay, xuunshaa lagu yidhi goormaad wax dareentaa? Waxay tidhi marka saddexna igu dhacdo walba waxaasna igu soo socdo. Haddaba waxaan shashantani ninka hadla uga daba qaylinayaana ummadda kale ah waa ujeedo, waa inaad wax fahantaa. Isku diriga ma aha ee bal idinku ummaddan eega, waxyaabahan eega socda. Ilaa wuxu uhi Cabdigood, wardee sidee wax u socdaani, siday wax u socdaan eega. Ina sii aragow, maalintii kalshaalaad qoriga qaadatay waad garanaysaa qorigii halkaad dhigtay. Maalintii ka horraysay Wadaamago agteeda aynu gaadhiga ku baadhanaynay wixii ku gaadhiyo halkaad qorigii dhigtayna waad garanaysaa. Digdigta jooji. Shalayna waxaan kugu yidhi haddii dagaal dhaco waad iga dheeraysaa. Habar Jeclo kuma ogin nin iga fulaysan. Aan sagxaddaba isdhige, kuma ogin nin iga fulaysan, se waxaan ogahay inaad iga sii dheerayso. Dad markaad u jawaabaysana teetalkaaga garo, teetalkaaga garo, oo dee innagaa isku teetal ahayne ha tooraynin. Waa ku sidii waxaad ku leedahay boqorkaan xil ka qaadayaayo dedededaayo, waa isagu waa reer hebelo, waa wax sidan u dhigan.
Xishood baan inaad argacaliyo ku leeyahay oo teetalkaaga ha dhaafin. Innagaa isku rakaaba, boqorku isma garanaysaan, kuuma soo jawaabayo. Balaayo waa tii laga qaada. Annaga iyo laba kaloo madmadow baa kula googo'aynoo dee rakaabka laamiga istaagi jirteena ayaa kula googo'ayo. Wallaahi bay ka tahay inaanu ku garanayn kuuna jawaabayn. Ilaahay baa kugu dhaarshaha kuu soo jawaaba haddaad nin tahay. Waxa dee yaab kuugu filan mar haddii laguu jawaabaynba, maxaad kaga khasaaraynaysaa? Waa ceebi. Boqorkana waxaan leeyahay salaatullaahi iyo Allaha kaa raalli noqdo. Boqor Cismaanow Maxamuud Buur Madow, hadalkaaga ayay noogu dhan tahay. Nabad haddii Dhulbahanta noo sheego, diyaar baanuu nahay. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, isagaa reernimo iyo ciidankii ay islaayeen, iyagii dadkii meesha lahaa unbaa qabsaday. Soomaaliyaad sheegaysaa, hadday Ciraaq ku darayaan shaqadayada maaha. Hadday ku darayaan yidhaahdaan Soomaaliyaba geyn mayno, Jubbaland baanu geynayna, annaga shaqadayada maaha. Dhulbahanta waa dadkii dhulkaa lahaa, iyagun baana cidday doonaan ha u yeedhaana qabsaday, shaqadayadana maaha. Boqorkana waxaan leeyahay, nabad iyo colaad waxaad noo keentaabay noogu go'daa. Boqor Cismaanow, waxaad noo keento ayay noogu go'daa. Cawille intaa ugu noqon maayo. Waxaan leeyahay se Cawil xishood. Haddaad si xishoon weydo, wallahi waynu isla googo'aynaa, waynu isla googo'aynaa haddaad xishoon weydo. Qodob kale waan kaaga mahad celinayaa. Alla inaad waa ilaaw, raalli ahow. Qodob kale waan kaaga mahad celinayaa. Markii nimankaa shanta ay ka daba qayliyeenina Xaashi adigaa hadlay, adna waad hadashay si wacan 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 baad xaalmarin u bixisay. Weligay ma dafiro ninka raggaa markiisa, laakiin waan ilaaw. Laakiin hadalka afkaaga ka soo baxaya kuwaad xaalka ka bixinaysay, bal labadiinnii hadal isu dhegayso, isu dhegayso bal labadiinnii hadal oo hadalkaagii gorfeeyo. Haddaad tidhahdo halkaad igaga dhegsan tahay, balluuqa igala soo hadal, anaa kuu sheegayo qodobadaada qaldani. Ragabar jeclaa baynu nahay ilmaadeero, inaanu luuqayso inaanu limidhiya isaga jawaabnana ma jecli, laakiin waxaan kuleeya kugu haystaa teetalkaaga garo, teetalkaad u jawaabaysa garo, ha tooraynin, ha afarqaadin. Rakaabkaaga waa aniga iyo afar kaloo madmadow. Dee la hadal waa ku sidii, laakiin boqorkaan la hadlaya waa ku sidii. Waa cirka iyo dhulke, maxaa kaa qaldan? Waa cirka iyo dhulka. Haddii nin madax dhaqameed oo kale soo jawaabo, dee waxa maanu qabsanay. Ina Cali Carabo, ina Xaaji Xuseeno, Suldaan Guuleedo, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaalo, sulaadiyiinta noocaasi hadday hadli lahaayeen, Sharma arkaha reer Idlo, kaa Cali Barrehe bahalkii iisheeg, waa ninkaa suldaankaa Cali Barre ina hebel Xirsi, hadday dee maagi lahaayeen boqorka, annagu maanu hadalna. Dee adar waa teetaladiisa teetalada ku xiga, inkastuu isagu geeskaba dee yahay, laakiin waxaan ku leeyahay adigu kumaa tahay, dee kumaa tahay. Waa anoo ummadda macaws Etoobiyaan qoorta usoo sudho, dabeedna idhahdaa fayaga yaa kuu doortay, yaa ku war waa ku sidii, ha iga degdegin, ha iga degdegin, waa ku sidii. Aad baan idiin salaamayaa. Ninkaan madarka naaintaa iga gaadhsiiya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, kaaga tegayaa, halkaa Faarax Garaa deris baa tihiin. Ama la heshii ama la dagaalan ama la googo, annaga shaqadayada maaha. Laakiin waxaanu idin leenahay, artalkayow, nimankaa Dhulbahanta dhulkooda iyagaa lahaa, iyaga iyo maamulkiibaa isdilay. Annaga Habar Jeclaan ilahay nooma xil saarin dee maamulka, shaqadayadana annaga maamulku maaha, beel ka miduun baanu ahayn beelaha ciidanka inta nagaga jirtaana beelolba waa kaga jirtay. Annaga Dhulbahanta dhulkiisa hadduu qabsanayo iyo hadduu Ciraaq geynayo iyo hadduu Maraykan ku darayo iyo hadduu Soomaaliya geynayo, annaga shaqadayada dee maaha. Maamulka odayga meesha fadhiya ayaa laga rabaa xalka iyo xuduudihii Somalilantii loo dhibay siduu u sugaayo iyo hadduu ka soo cararayaba, annaga shaqadeeda maaha waxaas. Haddii beelka, haddii Cibraan Sheexshaaq maanta yidhaho waan tegaya, waa ducaan ugu darayna, oo yidhaho Somaliland waan ka baxaya Soomaaliya, iska daa reero kale, Cibraan oo Habar Jecla ka midi, wallaahi hadduu yidhahdo Soomaaliyaan tegaya, anigu waan sii taageeraya oo idaacaddan raacinaya. Macadalla Dhulbaantoo halkiisaa joogo de aynu garanaynaba oo dee aan cidba u daba fadhiisanayn doonistiisa ilaa hadal warankamaraysti. Waxaan leeyahay Dhulbahanta dhulkooda iyagaa lahaa, halkay ku darayaan iyagaa naga yaqaan. Xuduudaha haddii la sugayana maamulka meesha fadhiya ayaa laga rabaa, ee yaan Habar Jeclo iyo maamulku isku qaldamin. Aniga qodobkaygu waa qodobka. Anigu lamberko waxaan u taaganahay nabad, waxaan u taaganahay nabad bari ka dhacda. Ma jecli aniga dadka iyagu labada dhinacba inay maalayacni ku dhintaan, layguna iman maayo. Laakiin Habar Jeclo dee maamulka mas-uulkama ahayne beel ka midaba ahayd beelaha Somaliland wada dhistay. Iyadu weli harkii way sii harsanaysaa. Dhulbahantiise waa diiday. Kii diidayaa shaqadayada maaha, kii joogayana shaqadayada maaha. Waa mahadsayoo dee ka miduun baanuna, muxuu nagaga fadhiyaa? Waa yahay inasi arag. Waxaan leeyahay 2000 oo sanaa deris ka ahaydeen halkaa nimankaa Dhulbahantiyo aynu dhammaanteenba ka ahayd, inan iyo abtigii baynu nahay. Guriga Dhulbahantana Habar Jeclaa halkaa ka taagan, ka Habar Jeclana Dhulbahantaa halkaa ka taagan. Nacasnimo yaanay ku qaadinay, si weynu fikir. Talada hore hadday ina seegtay, ta dambe yaana ina seegin. Haddaynaan maamulka markii hore gamcaa qabanin, war tan dambe yaanay ina seegin. Waana tolkay nimanku Dhulbahanta, wallaahi bilaahi tallaahi waa tolkay. Hee hee kan kawdhe yoo qufaca ka daay. Orod orod, soo ciyaar haddaba. Jibiskiya haddaan doonayaa waa iisu nacnaca haddaan iibinaya dibadda igu sug. Ilasi aragow. Muuse Biixi shalay baa isbarateen. Ummaddan kalena weligiin baa wada taaleen. Inta shilimaan lagu soo siiya yaan lagu odhan boqorkaaga soocay, reerahaagana dab soo geli. Reerkiinana dab soo geli yaan lagu odhan. Dhulbaantana waa adiga qoriga weyn u sitee, dhulkiisiibuu qabsado, wax kaaga maqan ma naqaano. Maamulka isdileenoo soo eri, maxaabiistuu ka qabtay baa timi. Maamulkaa kaartadii lagu soo dayn lahaa laga rabaa. Ciidan bay ahaayeen, ciidanka isdilayeen bay ka mid ahaayeen, way qabteen. Maamulkaa laga rabaa kaartadii lagu soo dayn lahaa. Hadduu ka dhex baxayo boqorrada iyo Boqor Buur Madow iyo suldaamada Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo u daynayo oo fara uga qaadayo, odagu dee fashilmayna, dee ha sheego, kuwaasaa soo furnaya iyo garaadadaa wada hadal dhex marayaa. Kidilmayaxaas kaloo Habar Jeclo laga dulqubaya annagu ma garanayno, ma garanayno, shaqadayadana maaha. Qorigaa weynaad sidataa yimi dee inaadirow Dhulbaante wax kaaga maqanba garan maayo. Bal weerarbu haddaad weerarto nin iska dhigto, ha ka soo carari, ha ka soo cararin yaan la odhan odayga qorigiisiina la qaaday. Waa iga kaftan intaasi, waxba kugu sii fogaan maayo rag ilmaadeeraruna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dagaalka aad hogaaminaysa, aad xoogaaga lacagtaa soo qaadatay, cidda ka dambaysaan garanayaa, cidda daaha dabadiisaan garanayaa, cidda ku riixaysaan garanayaa, ujeeddadaadoo dhan baan garanayaa, ujeeddooyinka lagu akhriyay iyo qodobada laguu sheego o dhan baan garanayaa. Laydinku yidhi dagaalkan dantaynu kalene waa tan, waa tan, waa tan, ee aan Habar Jeclo ku wada socon, ee meel loo wada jeedin, ee wuxuu naga haysta Dhulbahanta jirin. Adigaa naga yaqaan waxa adiga iyo jufadaadu ka helaysaan dagaalka daadihinaysa. Waa Dhulbahantay, Habar Jeclay, qoryihiinna iyo hubkiinna iyo wixiina diyaarsadaya saanadiinna. Ma laydin soo weerar mise laydinma soo weerarin? Haddii laydin soo weeraro wax iska celiya, gamcaha laabta idinma odhan. Diyaargaroobana daqiiqad kasta inta nabaddu jirto diyaargarooba. Laydinma soo weerarin, dee ummaddu ha idinka nabad gasho. Maamulka ma Ilaahay baa kuu xil saaray? Xaggaad haysatay kumaa tahay? Kumaa tahay markaad leedahay maamul baanu u dagaalamaynaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bahalka iga fogeeya, iga fogeeya bahalkoo ninkaa runta gaadhsiiya. Ilasi aragna waxaan kaga tegayaa inaad waa degdegin, teetaladaada garo, rakaabkaaga garo. Dadka cid waliba waa isku rakaab, innagaa isku rakaaba. Ha noqonin Xasan Shaharkii tooreeyey saaxiibkiisii Hilibgeelu yidhi wardee saaxiibkay waa tooreynaya, intaasoo sanaanu wada soconno, reer Hiliblaanu isku hayno guddida.